Gareeya, share dhaha, share dhaha, shaashadaha uga geliya. War baallaha ka share gareeyo, shaashadaha uga geliya. Say maarada naxtin maayna inay suuxaana la rabaa. Hadday shalay biciide ahayd, maantana nimanka lelahaa Cumar Jibriil waaye oo lagu soo dhaweeyay ayagana Boqdharkayn ee shalay ciidamada yimid kuwa kasii badan wato. Welina Habar Jecla la maroya, Isaaq ma imaanin weli, Isaaq ma imaanin, Dir ma imaanin. Waxaa la maroyaa niman yar oo la yidhaho Habar Jeclo, Habar Jeclo, laandheerayaasha Habar Jeclo misaa meesha maraayo. Weli ma imaan Isaaq, weli ma imaanin Dir. Ya haddii Hawiye Irir la yidhaahne, Irir haddii la geenay waa ogtiinba wax ka dhacayo meesha. Ya Soomaali wax gaabanaa soo harayo. War waxaan leeyahay waa afayeenkii guud ee sagaalka ilmo Soomaali. Share gareeya, share dhaha, meel fog gaarsiiya. Ma fahateen? Baalkaa iga share gareeyo, meel fog gaarsiiya. Ta labaad, waxaa inii wadaa doodna dhex martay oo haddoo inii sheegaye aniga iyo nin biro culus ah oo Majeerteenaya. Aniga doodna dhex martay, doodaasna waxay qusaysaa beesha Hawiye. War Hawiyaha u share gareeyo, asagana ayagana shaashadaha ka geliya, maadaama Hawiyaha ay 90% ay dhahaan dhalinyarada Hawiyaha oo aanan maarata Ilaah ku roya waa ciqiga meesha yaala, waxa laysku haya aana ogeynin, ay ku sheekeeyaan Soomaalinimo loogu sheekeeyo. Waxaan rabaa videoga inaad ta share garaysaan, shaashadaha ka gelisaan, ay say u ogaadaan xaqiiqda nimankaan waxaan isku haysano Arti Daarood iyo aniga waxaan isku haysano, say u ogaadaan. Waa kana daawasho wanaagsan.
Uqdadaa qabtaa, laakiin ana uqdad ma qabo. Taas ana uqdad ma qabo. Anna Hawiye markaa ah.
Wallahi waa qabtaa oo billahi.
Wallahi oo billahi wallahi uqdad qabo. Waayo adiga ma taagni. Fiiri, Soomaali isma cafin. Fiiri, ani waxaan taaganahay nin aan wax isku darsanno, laakiin Soomaali isma cafin ma taagni. Laakiin adiga waxaa taagan tahay ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed ka amar qaato imaamayan Garowe Boosaaso, waayo Soomaali isma cafinaa taaganta. Waaga Soomaaliyaad ka baqaysaa, laakiin aniga Soomaali kama baqaayo. Marka ina adeer waxaan ku leeyahay, nin adeer kama baqaaye, taas kama baqaayo walaalkay.
Sidaa ujeedaan.
Marka waxaan ku leeyahay inaad
Anigu waxaan dhahaa uqdad ma qabo, aniga uqdad ma qabo, waayo uqdad anigu iskama hadlayo, aniga shakhsiyantayda iskama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa afka beelweynta Hawiye oo ku hadlayo oo aan ka dhashay. Uqdad ma qabaan. Hadday uqdad qabaan, Cabdullaahi Yuusuf waa kii la doortay, waa kii 50,000 oo Itoobiyana noo keenay. Maalintaas ayay firimbiga yeeri lahaayeen Hawiye oo dhan. Maalintaasaan dhihi lahaynay wax noo imaan kara ma jiraan. Nool haddaan isku raaci lahayna oo Hawiye oo uqdadaas wada qabiyo, maadaama uu asaga taagan yahay maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iska dhaafe, kuwa kaleeto loo keena iska dhaafe, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay Garawe iyo Boosaaso kama howlgelayaan, waayo weli Soomaali isma cafin. War aawa dadkii Soomaalinimada ka sheekaya? Soomaalinimada intay taala? Haddii Soomaali ayna iscafinin, Soomaali isma cafinaa lagu taagan yahay. Hadday Soomaali iscafinin, Soomaalinimada laga sheekeeya maxay taha? Marka maxaa been loo sheegaa? War reerihiina ku faana, war xagga istaagoo nin isku filnaada, Soomaalinimana ma rabna dhaha, sidii wiilasha Isaaqoo laandheerayaasha. Isaaq lacagay samaysteen, waxay samaysteen xawaalad, waxay samaysteen dowlad. Sidoo kale samayso, xagga istaag, Soomaalinimo ma raba dheh. Maalinkaa Soomaalinimo u baahataa aragno. Laakiin niyow kaamana dhami ya kufadee kaana fanfanee ay yidhiin Raxanweyn, waxay yidhiin kufadee kaana fanfanee. Naga daa taas niyow. Anu waxaa isku haysano kufadee kaana fanfanee waay. Waxaa isku dagaashannahay. Anugu uqdad reer Soomaaliyeed oon uqdad u qabo ma jirto, laakiin runtu, anigu runta kama gambado. Waxa aan ka hadlana waa runta. Runta kama gambanayo, kamana baqaayo. Anugu reer Soomaaliyeed oo uqdad u qabo ma jirto, laakiin runtu iyo reerka aniga aan ka dhashay inay runta ogaadaan. Waayo ninkaas wuxuu taagan yahay ciidamo Soomaaliyeed lama geynayo Garawe oo dowladda Soomaaliya ka amar qaato, dowladda dhexe iyo Boosaaso lama geynayo, waayo Soomaali isma cafin. Hadday Soomaali iscafin, Soomaalinimada aad ka sheekaynayso iyo calan Soomaaliyeedan wataa aad leedahay, calanka dumar dumarka aad ku wadato ee marna aad noo soo saaranayso mid dameer saaraya aad saarayso, calanka Soomaaliyeed aad dameerka saarayso ee aad lamada dhinac ka shurxayso, iska dhaaf. Aniga uqdad ma qabo, calanka Soomaaliyeedna anaa haysto. Anigu uqdad ma qabo, calanka Soomaaliya anigaa haysto, cidna uma baahni. Qof kastoo Soomaaliya u yimaadna waa soo dhaweeyaa. Laakiin adigu cuqdadaad ma qabtaa, calanka Soomaaliya iska dhig, marna dameer ha saarin, marna labada dhinac ha ka cagaarinin. War yaa Ilaahay yaqaana. Ilma adeerayaalow, runtu waa taasaa. Waxaan leeyahay videogan ha la share gareeyo, ummadda Soomaaliyeedna xaqiiqda ha ogaato. Soomaali isma cafinay taagan yihiin. Wax Soomaali ciidamo Soomaaliyeeda oo Garowe tigi karo, Boosaas tigi kara ma jirto. Laakiin asaga wuxuu rabaa inuu imaado oo Muqdisho imaado oo Muqdisho ka howlgalo, asoo ciidanka Soomaaliyeed ku daba gambanayo. Sababta annaga aan uga ogolaanayno ninkaa, nabad buu ku keeni kariyaa. Fiiri nin, fiiri, wasiiraa laga dhigay, waxaa laga dhigay taliyo ciidanaa ka dhiganaynaa. Waa nin aaminsan inaan haddaan ka howlgalo aniga Garawe iyo Boosaas aanoo dhega weynaa Hawiyaha, haddaan ka howlgalo inaan ayna noolaahin, qof Daarood ayna noolaahin aaminsan ayaa annaga inta soo wadano oo Muqdisho keensano. Siyaasiyiintayna, Hawiyow hurdada ka kaca, siyaasiyiintayna intay soo wadaan oo wasiir waa la yidhaaho Oo Ilaahay kure degmo Muqdisho kamid ah loo dhiibaa. Degmada Cabdicasiis xaq waxaa u leh nimanka la yidhaha Ajuuraan oo Jambeelaha Wiyaha xaq u leh. Degmada Cabdicasiis, Cabdicasiis ninka la yidhaha waa nin Ajuuraana, ayagaa loo dhiibaa. Degmo Muqdisho ka taala loo dhiibaa, waxaa loo dhiibaa saldhigaa loo dhiibaa. Taliyaha ciidanka hadda maanta ugu sarreeya waa nin Ilaahay kure ogaadena oo booliiska ee magaalada Muqdisho, waana nin ina adeerkiisana saana u uqdadaysan yahay, ina adeerkiisna sidaan u uqdadaysan yahay. Ilma adeerayaalow, saan u uqdadaysan yaho. Wuxuu aaminsan yahay aniga markaan ka howlgalo Garawe iyo Boosaaso anoo dareeska ciidamada wato, boolisa ama militariya, haddaan ka howlgalo inaan dadka Daarood oo meeshaas jooga aan laynayo oo dadka Daarood ayna qofna ka fiigaynin. Wuxuu aaminsan yahay hub hadduu hubka la fasaxay ay ka qaylinayaan la yaabaneedeen, hubka Soomaaliya loo fasaxay ka qaylinayaan la yaabaneedeen. War waxayna ogolaynin nin ciidan dowladeeda oo maaragtay qabiil kala inuu ka howlgalo Garawaya, Boosaaso iyo Laascaanood uu ka howlgalo, waayo wuxuu aaminsan yahay ninka Daarood in asaga uu dilaayo, ninka Hawiye oo meesha joogo inuu dilaayo. Laakiin annaga Hawiye markaan nahay daacadnimadaa naga badanta. Ilma adeereo, daacadnimada naga daaya. Maanta Ogaadeena nooga shaqaynayo xafiisyada, waxaa ka shaqaynaya Harti Daarood aa magaalada Muqdisho ka shaqaynaya oo taliye ka eh oo saldhig maarad Ilaah ku roya, waxaa ka eh gadoomiye eh. Ilma adeerayaalow, reerkan niyow Soomaalinimo la yidhaha wax la iscafiyana ma jirto, uqdaday wada qabaan sida ninkan wada waaye. Ilma iska ilaalino ta intay iska eena keele alalaan in ka badan.